Dawarsada miidiya idin jooga, nin walba waa dawarsade. Ilaahay amarkii fiiriya, dawarsadayaal baa gebigiina miidiya ka noqoteen. Aye, maxaa miidiya la fadhidaa marka? War wiilkaa dhallinyarada ah ee Hargeysa ka oynaya ee hooyadii Liibiya lagu xidhay, ninkaa Hawiye ee Candho Calasow ha u tago. Anaa hadda runta idiin sheegaya, ninkaas waa caawinaya, isaguna waxaa ka helo waa caawinaya, laakiin Isaaq ma caawinayaan. Soomaalina waaba ka go'een. Maxay Soomaali ka rabaan? Soomaalida wiilku maanta leeyahay Soomaalida hooyada baa Liibiya ku xiran, dee Soomaalida maa ka go'een? Maxaa Soomaali daba dhigay? Soomaali maxaa daba dhigay oo isku filantihiin? Soomaali maxaa ka rabtaan? Soomaali reer Sheekh Saxaaqow, Soomaali waxba idinkama gelin, idinkaa iska bixin kara, iska bixiya lacagta wiilka. Wiilka lacagta ka bixiya hooyadii ku dhibaatay Liibiya. Wiilka hooyadii Liibiya lagu haysto ka bixiya. Haye, haddayna ka bixinayn dadka ha u tago, dadkaa iska dhiibata, reeraha kale ha sheegto. Wallaahi bilaahi tallaahi wax jira ma tihin. Waryaa, hal qof ma hidin oo miidiyaha idiin jooga oo oran kara Cabdiraxmaan inta ku qoray, Faysal Carab inta ku qoray, hebel baa inta ku qoray. Ma lihidin, ma lihidin. Kuwiina TikToka joogana waa dawarsadayaal. Haye, kuwiina TikToka jooga waa dawarsadayaal. Haye, hadda haddii la yidhahdo Irir Samaale waxbaa ku quraysaa, Irir Samaale inta wax ku shubayseen, wax aan jirin baa wax ku bixisaa. War wiilkaa dhallinyarada ah hooyadii sawirkeedu waa kan, sawirka hooyadii soo saaray ay kaadii. Wiilkaa weeye, maamadaa weeye, ilma adeeryaalo. Maamadaasu Liibiya ku dhibaataysan tahay, waa maamo Soomaaliyeed. Inaan Soomaali nahno codsi u dhiibanay noqonaysaa. Ilaa reer Sheekh Isxaaq waa kuwaasoo wiilkoodii oynayo oo hooyadii Liibiya lagu garaacaye. Fiidiyowga yaa soo daawaday horta? Fiidiyowga yaa soo daawaday? Lambarkiisa inaad lambarkiisa maxay tahay? TikTokiisa lagu hayaa. Fiidiyowga hadda soo geliyaan ku taageeraya, lambarkaga u qor, WhatsAppka u galo. Maxaa qaldan? War Axmed Sikiyow, Axmed Sikiyow, been yaa la isku sheegin, beentana iska daaya. Idinka iyo Sabaroon isku meel baa dhoobadii laga qaadanay. Sabaroonna dad maaha, waa cad. Waayo ninkii baa xiran, ninkii fanaankaa, ninkii fanaanka muxuu ahaa? Ii soo qora, aan ii soo qora kii fanaankaa TikTokiisa wuxuu Ismaaciil Daran. Wallaahi bilaahi wuxuu ku xidhayaa Maraykan. Bal Ilaahay baa ku dhaashay, waxay leeyihiin ar 2 sano ay wiilka sharcigu helayaa, wiilka sharcigu helayaa bay Sabaroon taagan yihiin. Isaaqna waxay taagan yihiin habartaas Libiya iyadaa tagtay, waa gabadhoodii, waa hooyadood. Haye, waa gabadh iyaga ka dhalatay, maanta iyagay caybtu haysataa. Haye, ma reer iska bixin waaye baa dhowr iyo toban kun oo dollar maanta? Ma reer dhowr iyo toban kun oo dollar iska bixin waayeyba? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, ceeb intadeedii ku filan, ceeb, ceeb haddii loo dhimanaya u dhimanaysan. Wallaahi wiilka Soomaali caawin mayso. Soomaali waa ka go'deen dee. Soomaali wiilka caawin mayso. Reer Sheekh Isxaaq ma caawinayaan? Reer Sheekh Isxaaq daabka ma u gadayaan? Reer Sheekh Isxaaq wax ma tarayaan? Soomaali waa ka go'deen. Maxaa Soomaali ka rabtaa? Soomaali ha caawido kulaha. Inaad Soomaali caawinaysa ma jirto. Soomaali wax isku ama jirto. Nin walba waa ninkiis. Barnaamijka sii sheergareeya, shaashadana garaaca. Anigu wiilkaas haddii aan la garab ista libax.
Ah, okay, abti, haddaan u gelayaa.
Saaran yahay TikTokiga videoga u dambeeya haddana soo gelin uu saaran linka ku hayo aan isaga ka hadlayo. Ilaadeen wiilkaa garab istaagin, cid garab istaagaysa ma laha. Cid karta Ayuub baa idin dhaamo, sakraan la yidhaahda miyo candhe adisa oo dumarka gogolooda caaya baa idin dhaama. Waayo gabar buu u kacay, $50,000 buu hal saaca ka bixiyey. Kabta Ayuub wiil Liibiya ka xiran buu laba maalin sida Cabdillahi Darihi lacagta anaa qaba. Bal ma oran kartaa siyaasiyiintiina? Ma oran kartaa madaxdiina? Ma oran kartaa madaxdiina? Ma ka oran kartaan lacagtaa bixiya? Ma oran kartaan dee? Qof oran kara ma laha.
Niyow, intaaba anaa kuu qiray dadka ama siyaasiyiin aan la hadla ama xildhibaan, adigu lacagtaas sidaan doono ku ururiyo. Waxaan ku dadaalayaa ninkaanaan lacagtaa ururiyo haddii Ilahayna gaadhsiiyo inaad waxaan ku dadaalaya.
Wiilkaa loo Yahay waa wiil dhalinyaro ah, hooyadii Liibiya
Marka imakaan nambarkiisa
ayaa loo soo diray hooyadiis oo la oraa ma qof baa yeelaya hooyada hala dilo? Qofka maanta hooyadu waa iska baxday, waxay istir carruurtaada u kororso, carruurtaada beri soo kaxayso. Dan baa ka kaxaysa wadankii, duruuf baa ka kaxaysay.
Hadday hooyo dhaqaala haysan tahay kama tagteen.
Ninkaa waan baadi doonaya, ninkaa inaad waan baadi doonaya daalad xildhibaano, wasiiro, wixii aan heli karayaba waan ku xidhayaa, ma garata?
Reer Sheekh Saxaab buu ka dhashay, Hargeysuu ku dhibaataysan yahay. Ceeb beena idinku tahay idinkoo wada jooga oo malaayiina oo ganacsadayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dowlad sheeganaya, haddana wiilkiina inuu ku bahdilmo Hargeysa oo ka soo qayliyo oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku wiirsato, wallahi wayla foolxun, wabilahi wayla foolxun, waa inaan ceeb idinkeena aabba idin leedahay ceebtaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waxaasoo dhan waa garanaya, waa qaadanaynaa. Ninkaasna runtii waa laga gaabiyey. Anigu Facebookan ku arkay bil ka hor baan ku arkay videogiisaan, bil ka hor ku arkay. Ismaan lahaynba TikTok buu ninkaas joogaa, muuqaalkaasoo la duubay baan Facebooka ku arkay moogta. Marka imakaan fariin u dhigayaa, waan kugu soo noqonaya, Sultan.
Asalaamu calaykum nadroon salaam. Maan arkin anigu fiidiyoga, ma wax mar hore, ma wax hore ku jiray baa inaad dadkaygu suma caawiyaan isaa faankay kaa deg yihiin. Dee Ilaahay ha tuso inay sida ummadaha kale, qowmiyadaha kale, Daaroodka iyo Hawiye isu caawiyaan, Isaaq inuu Ilaahay tuso. Ma garato, faanun bay ka adag yihiin. Iyo halkan wax haddii la sheegana waxay bay leeyihiin sharafteedaa dhimanaysa, yaan la tugsanin, waxna bixin maayaan. Walaal Maxamed Deeqa, waxa maad aragtay Deeqa leeco yaabkaasaan haysta inaadeer, dhibaatadaasaan haysata heer dhanoo noocaasa. Qofkii miskiin oo dhaha waxbaan u baahanayna, waxaa leeyahay sharafta nagaga ciyaarin, ha tugsan, waxna ku siin mayno. Ka war qof baaba qofkooda waxay dhahaan warniyo ha naceebeyne, balluuqa soo gala, anagaa ku caawinayna, laakiin waxna ma caawinayaan, ummadiina wax tari maayaan, dadkay u tegayeenna way u diidan yihiin ay soo baryayeen.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marka Soomaalinimana meeshan ma jirtan, iyo wixii dar Ilaahay u caawinay ha u caawiyaan, laakiin inagu anagii Soomaali ka go'nay. Dee midh waxaa u malaynayaa sadaqaduba inay iskugu kaayi jireen shicibka reer Somaliland iyo Isaaqu ha caawiyaan inanka ayar. Maalqabeenna way leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waa inay dadkoodu kacaan. Dee Axmed Sakina markasta wixii jira wuu ka hadlaa, laakiin haddii laga hoos qaadayo intaa dadka wuu baraarujiyaa. Xaalado badan baa jira, xaalado badan oo xaafadaha Isaaqa taalla, ma garat haddaan.
Waa sakow, waa sakow, maxaa jira walaalo? Waa se waayo qofkani.
Waxba iskuma hayaan kuwaas.
Inaadeer waa inan yaroo dee TikTok ka dhex ooyaya oo hooyadii ka taariibtay oo Liibiya ku xidhan tahay. Waa ninkaa sawirka kaa dambeeya, ninkaa Deeq ka dambeeya, ninkaa weeye. Hooyadii Liibiya ku xidhantao lagu garaacayaa. Dee wuxuu u baahan yahayna lacag dhowr iyo toban kuna weeye, wax badan ba uma baahna baan malaya.
Ya Yuu isaaq ka yahay?
Nin cidu ka yahay ma garanayno, laakiin de qofku hadduu Isaaq yahay maxaad uga Isaaq waa Isaaq.
Maxay tahay? Isaaq waa Isaaq uune. Haa.
Ninkan waxaan u malaynayaa inuu Habar Jecliyey.
Isaaq walaalo, Isaaq waa Isaaq.
Maxaad uga baahan tahay yahay?
Axmed Sakow, ninkan waa Habar Jeclaan u malaynayaa anigu.
War xataa iyo gudnimada iyo gudnimada iska daaya, gudnimada iska daaya.
Maya.
Hadduu cidu doono ahaado ninkaasi waa Isaaqun.
Waxbaa kala gurinaya Isaaq Isaaq weeyaan.
Aniga Isaaq inoo kala burinaye inaadeer ninkaan ugu kacno ama iska dayno.
Inaad wax yar ii kaada Axmed oo ku siinayaa.
Ka yahay ma daynayaanba. Isaaq afkuna waa dheer yahay waxna isma taraan.
Xuseeno muud Xuseeno muud gal wax yar. Inaad wax muud gal. Inaad wiilkaasu waa dhibaataysan yahay. Annaga Soomaali wiilkaa waxba nagama gelin. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa dowlad go'an Somaliland baa la yidhaahdaa. Hal sinti u diri mayno. Ceebtiina inaan idinku wiirsanno waa helnaa. Haddaday haddaad noo kala gurtaa UK annaga ma naqaan mina gabba. Niyo wiilka hooyadiis Libiya ku dhibaataysaa, waa la dilayaa. Fideo hooyadii la garaacayo baa loo soo diray oo liyo hooyada lacagta ka soo bixi, lacagna ma haysto. Warniya wax istara ama isdhiiba, waaba intaas ba hadalku. Annaga Isaaq yuka yahay.
Ninka nambarkiisa, ninka nambarkiisa
Ama ummadda Soomaaliyeed isku dhiiba,
Hadal.
Axmed Sakow, mumtaasay
haddii kale waxbaad istarayn, ummadda Soomaaliyeed isku dhiiba. Isaaqoo waad ceeboodeen wallahi.
Inaad u kaadi mustaasa u kaadi.
Mumtaasay naga gabdhahu naga aamusa, hawl baan wadnaa. Axmed Sakow, ninkan nambarkiisa inoo soo qabo. Inaadan anna ila soo sheergaree Hargeysa halkuu ka joogaynu doonaynaa. Waxaan inay dalkiiba soo dhaafta maaha. Hawshaasoo kale dalkii maaragtay in badan baa lagu xallin karayey. Waynu habaynaynaa, wax weyn maaha. Ragga haddee maaragtay maanta dadka shacabka wax loo weydiin maayo. Lacagta xaaraantee nimanka siyaasiyiinta ka naaxeen bay xaq u leeyihiin in la siiyo. Annagaa dad ku xidhaynaa. Ninkaas soo qabta Axmed Sakow, nambarkiisana igu soo sheergaree. Halkuu jooga iyo goobtu joogana waa loogu tegaya inaadeen. Wixii intaa dhaafaa way wada joognaa. Ya dad ummad lacag la'aan haysa ma nihina, talaxuma ayna haysa.
Aad iyo aad, waa Deeqow, hawsha inaad waan gelayaa. Adiga qudhigaagu dee nin odayaa taho, odaygii diraad baa tahay. Qaybtaadaad ka qaadan doontaa insha Allah, isu keenkeen.
Inadeero arrintaas in loo kacaan rabaa anigu fiiri. Dhirta dhan iyo Isaaqa dhan iyo Sawaroonka dhan waxaa dhaama Candhe Calasow iyo ninkaas Sakhraangeysdiir, waayo Sakhraangeysdiirna wiil Liibiya ku xidhan buu yidhi Majeerteenow hebel iyo hebel dhegaysa inaadeer.
Waa sax, anaaba kuu qiray.
Hebel iyo hebelow lacagtaa bixiya, madaxweynahoodaana bixiyey. Kan candha calasowna gabar buu ka tukanoo darar midaa uga horreeyey. Inaadeer dad lacag la'aan hayso ma nihin, dad liita ma nihin, dad ficil la'aan ma nihin. Tan labaad, meel aad ka maqan tihiin ma garanayo. War maanta soo reer Sheekh Isxaaq Soomaali ma hadda inaad oga go'een sabab wiilkoodu bannaanka u yimaado oo Soomaali usoo war video istaga linkiga wuxuu saaraya TikTok iyo daawada. Soomaali wax weydiisanaya, Soomaali wax siinaysana ma laha. Ceeb intaas idinku filan. Ilmaha halow dhiigga isu kiciya oo siyaasiyiintiina kiciya oo lacagtaas la iska dhulayo madaxa kaa madaxweyne Ciro iyo Musabic iyo kulli lacagta afura wiilka hooyadaa soo saaray waaba intaasba.
Inaad arbee waa diyaar haddii
Inaad deeqow, nimankaasi lacagtunba wallaahi wuxunba dalka way cunaanuna. Wallaahi inaanay nin ay wax tarayeen aanu jirin baan kuri. Inaadeer kuwa noo raacayne ninkan aynu shareeshaxaaqna ahaana anagu waanu garab istaaganay, waanu bixinanaa inaadeer magaca direedna inaadeer waxa loogu bixiyo ninkan si wanaagsan loo garab istaago.
Diyaar weeye, diyaar weeye, Dhaqaajiya baasha, hala dhaqaajiyo, hala dhaqaajiyo. Nimankii dhaqaajin lahaa waa idinka baasha dhaqaajiya.
Wallaahi baa kuri deeqow, ka madaxweynaha ee waddanka haystaa inaan haddaad baktiyasa baan kuri aanu hooyadii ku shil ku siinin baan kuri isaga iska daayo. Annaga runta kuu sheegano, saaqoo habara wala welibe hooyadii 90 jeer hoose runtaa laga sinaystaa. Isaaq waxba iskuma qabtaan kun baan kuu sheegaya.
Waaba intaas dadku waxay idinku dhaamaan, dadku waxbay istaraan, ifkaa wax la istaraa, aakhiro cidna waxba isma.
Asalaamu calaykum. Waar waan salaamaya, waa Deeq, Deeqo saaxib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Waarniyow, arrinkan aad ka hadlaysaan iyo siyaasadan iyo waxaan isdhexriyaysaan ma aha wax isqaadanaya. Dhowr reer saxaaqaan haddaan nahay niyo waxaa naga maqan dhallinyartii, especially dhalinyarta maaragtay noo ah speakerada noo hadla ayaa inaad roda aad dhalinyar u dega nooga dansana, sababtoo ah dadka waxa isku xidha dadka dee inaadeer social media ku jira ma garanaysaa? Sida tusaale ahaan dadka imika aad carabaabisay, Daar Calasow iyo Kabtan Ayuub yaa ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Marka in adeer marka dirhaan ay nahayna, especially waxa niyo speaker si dadka dhibaatadooda iyo isku xidha dadka dee dadkii waxayey niyo da adiga deeqaloco waan ku arkay saaxib, niyo aad baad ugu mahadsan tahay. Niyo dhalinyartaasaa naga darsan, reer lacag maalna hayso ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed ma aaminsani cid maanta naga lacag badan, wax ka waaweyn baanu ku bixinaa waxaan lacag. Marka waxaa naga darsan social media in adeer bay xaqiiqa marka runta isku nimaadno.
Aad iyo aad.
Marka niyow arrinkaa waa inaanu ka kacnaa, waa inaanad maaragtay adigana wixii qaybtaada maaragtay aad naga soo aad ma garanaysaa dee speakerka aad noo tahay, aad noo hadlayso un maaragtay aad noogu soo gudbisay, waad ku mahadsan tahay. Siina wado intaad hawshan meel ku hubsanaysa niyo meel aad caga dhigaysaa ka hadhay inaadeer. Wallahi cidna uma maqna, waa speak cid hadalkii baa naga maqan meesha, hadalkii baa naga maqan.
Inaadeer waa diyaar, wiilka heli hoob waa laga garab istaagaya, idinkana dhiikarka idinku ridaya iyo macaanta iyo sonkorta ballan baan qaadayna.
Waar nagu Nagu rido naso inaadeer.
Idiin sheegi maa in inta naaguhu daabka gadayaan, ragguna ay furayaan lacagta jabka saarayaan, in wiilkaa la garab istaago. Waa garab taaganaa wiilkaa, gar iyo gardara wiilkaa waa wadanaa dhibaataysan, hooyadii soo oynaysa. Wallaahi wuxuu ka hadluu garan waaye. War nin hooyadii loo soo diray, inaad hooyada lagu soo diray, wallahi waa murugoonaysaa ood waxba haysan oo wiil yara aad tahay.
Waa dhibaato, wallahi waa dhibaato.
Inaad waa xanuun, arrintaa laga kaco. Reer Sheekh Isxaaq horta ka weyn ay kacaan, wixii kale nagu soo aado dir lafahaanu ka nahay, wixii nagu soo aado diyaar la nahay, laakiin iyagu inay ka hor kacaan ay kow noqdaan.
Maba aaminsaniba baahi ilaahayba ma keeno baahi caynkaa weynoo heeraha gaadha, laakiin maba aaminsani in loo baahanayaba si kalena ku bixin karaan ba aaminsanay. Dee hadda inaad deeqa waad garanaysaa, dadkii lawaad kala taqaanaa mogtahay.
Inaad hal qof baa bixin kara, laba qof baa bixin kara, wallaahi waa ugu talagal, waa ugu talagal, laakiin ma soconayso, inaad ma soconayso, ceebtiina dadka wada haysan mayso.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Soo dhaweynaya.
Deeqo, inaadir anu adaan kuu heesaya maanta inaadir geesiga geesi waxaad tahay. Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, cadowgaaga Allaha jebiyo. Waxaad tahay wallaahi oo bilaahi tallaahi qof dhiig leh, ficil leh, adoo miidhan. Waxaan ku haddaan haysan lahayn dirnagu badnaan lahaa, waxaan ku dad baa la noqon laniyo yaa.
Dirtu qabiil 40,000 oo falowa dhaafi waaye dirtu.
Waa xaasidiin.
Dir baa ka hadlaysa.
Nacallaa ku yaal, xaasidiin weyn adeere. Waan kuu heesayaa, dhegeyso in yaroo laba xabo jacbura. Geesigii direede damqashada lahaayow, deeqow qaloocow, cimrigaa ha jiro. Inaader dhibi kuma aragtaan ku idhi.
Waxba garan maayo, labada xabaan isku yara hagaajiyey oo qiirooday, wallaahi bilaahi tallah.
Dirtu wallaahi bilaahi, hadda fiiri, ninkii oran jiray fanaankii Sabaroon Yurub ka tagi jiray, wallaahi bilaahi.
Waa dad faan u bay hayaan faan iyo inay iscaayaan qurunku.
Maraykan buu ku xidhan yahay, wallaahi bilaahi tallah, cid ka daba hadlaysaan arki maysa qof.
Sooniga og, sooniga ognaade, halkaasay challenge iyo niicda ka hayaan, challenge ree hebel ku dhufa, niic niic bay hayaan.
Naago war waxan waa dad jecsan liita, dadka meel dad cid habaarta garamayno aakhiri.
Dadkan niyow dhulka iska qaadaan. Wallaahi Daahirna bilaash baa loo caaya. Daahir waa nin geesiya, Soomaalinima ummadda ku caawiya, wallaahi alcadiim.
Ninkaas dadkiisu waa taqaaniyo.
Daahir hadduu
Abay, ma maqlaysaa?
Yaa.
Wiilka hadda dhibaataysan, wallahi hadduu u tago hal maalin buu ku caawin, hal habeen buu ku caawinaya wallahi.
Oo habeen walba yaa la caawiya, habeen walba gabdho Isaaqo ooye, gabdho Daarooda ooye, nooc walba. Soomaali cidaan u imaanoo la caawin ma jirto. Inaad qabyaaladii qarmuunkii wuu iska daayey Daahir, ilaa xagga Ilaahay buu u jeestay, waa qof wanaagsan wallaahi oo bilaahi. Ummadda Ilaahay Soomaali oo dhan buu caawinaya, qabiilna uma eego. Isaga laftigiisa ha ku dambaabina, iska daaya inaad dee bini'aadan kuu khaldamaayo, waa la wada khaldamaa, laakiin qofka wanaagga badan u sameynaya arka habeen iyo maalin dadka ooya, dumarka ooya. Soomaali waxay la rogmatay malaaba dumarka inaad la dulmaye, dumar unbaa ooya meel walba, subxaan Allah.
Ma uu fiican yahay, wuu fiican yahay, laakiin xoogaa baa ku dhex yar jiro, xoogaa siyaasadu hoosta kaga yar wataa laftigiisa oo maaragtay.
Inaguba intaa waynu caayan ummadda Ilaahay, ma inaga haddaa nadiifaniyo?
Waa deeqo cay kala baanahayd.
Innaga ayada waxaa inoo dheer wax isma tarno, waxba
Waxba isma tar intaa ummadda Ilaahay baa in ammaan kale waa bini'aadan, laakiin wanaagiisa badan qofka la arko inaad wallaahi oo bilaahi maalin walba habeen walba waxaan ku anaa stress baan ka qaaday dumarka ooye, daawashadoodii baan si ku khalkhalayba, subxaan Allah, wallaahi alcadiim.
Isagu waxaa caaya, laakiin
Bal dadka ooye walaale, islaamaha waaweyn ooye, hablaha ooyaya, war Soomaaliya malaa dumarkaa laydinka raacay baan tidhi anigu markan marmarka qaarkood waa saasaan u fikiraa. War hablahan ooyaya ee ilmadu saa ugu qabarsa habeen iyo maalin ee caruuraha lagu dayacay ee waxaan ku la ciishoonaya, wallaahi alcadiim, dulmiga ee la dulmayo. War dulmigu waxa weeyaan dhibaatada ina haysa Soomaali oo dhan isku wada dar, dulmiga haya waa dumarkoodaan sidhanu, wallaahi alcadiim. Intaan ka gudubnay inan kana hala caawiyo, ha loo kaco. Isaaqoo faanka ilmaada reer joojiya idinkuna iyo cayda iyo reer hebel iyuu ka yahay, cidduu ka yahay, maxaa idinka galay? Islaamnima la isku caawinaya maanta. Marka waa idinkaaste khayr badan insha Allah. Intaasoo aad dadka khayradhaanta aad diraysid iyo waxa weeyaan Ilaahay baa kaajisaa isiinaya inaadeer.